Shirkadda Cadceed Group dharka ay dalka keenaan waa xarraga dhammaystiran, quruxna loo daa.
Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada warka habeenee idaacadda Kulmiye. Qodobada caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka oo magaalada Dhuusamareeb baadigoob ugu jira qarax la sheegay inuu ku jiro gudaha magaaladaasi. Aas qaran oo Muqdisho lagu sameeyey saraakiil shalay ku geeriyooda qaraxii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose iyo madaxweyne Farmaajo oo ka qayb galay salaada janaasada. Madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare oo ka wada hadlay dhammaystirka xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda. Taliska booliiska gobolka Soomaalida Itoobiya oo sheegay inay gacanta ku dhigeen qaraxyo la doonayo in lagu weeraro xarumaha maamulka ee Jigjiga. Garyaqaanka guud ee Puntland oo ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Booliiska Burundi oo xabsiga dhigay sargaal booliis oo ay sheegeen inuu dilay xaaskiisa. Iyo Xuutiyiinta oo go'aan ka gaaraya wadahadallada Yemen.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa 7da bisha 12aad Disembar sanadka 2018-ka. Farxiye Xuseen Cali ayaa caaw warkaani fidsan la diyaara.
Waa mahadsan tahay Maxamed Cali Maxamed. Habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay baadigoob ugu jiraan qarax la sheegay inuu ku jiro gudaha magaaladaasi. Maxamed Cali Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka caawa naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada magaalada ay ka wadaan howlgal ay ku baadigoobayaan qarax la sheegay in gudaha loo soo geliyay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ayaa saldhigga magaalada ku xiray 27 qof oo isugu jira rag iyo dumar, kuwaasi oo la aaminsan yahay inay ka warqabaan qaraxaasi. Dadkan la qabtay ayaa lagu soo waramayaa in gebi ahaan laga qabtay xarumo ganacsi oo ay ku leeyihiin bartamaha magaalada. Howlgalka ayaa haatan soconaya, waxaana magaalada Dhuusamareeb shacabka ku nool ay hadal hayaan qaraxaasi la sheegay inuu ku jiro magaalada. Shalay waxaa baaqday xaflad weyn oo lagu soo gabagabayn lahaa xuska bisha Mawliidka oo sanad waliba lagu qaban jiray bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Sababta baaqashada ayaana lagu sheegay in laga cabsi qabay in qaraxaasi lagu weeraro halka lagu qabanayo xuskaasi. Saraakiisha ciidamada maamulka Galmudug ee jooga Dhuusamareeb oo aan la xiriirnay waa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan wararkaasi, hase ahaatee waxa ay sheegeen inay wadaan baaritaano, marka ay soo gabagabeeyaan howlgalkana ay ka hadli doonaan arrimahaasi. Xaaladda magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa ah mid kacsan, waxaana laga cabsi qabaa in qaraxaasi la tilmaamo inuu ku jiro magaalada uu dhibaato sababo, halka ciidamada booliiska magaaladana ay wadaan howlgallo lagu baadigoobayo qaraxaasi.
Aas qaran ayaa Muqdisho waxaa loogu sameeyey saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka qayb galay salaada janaasada. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey Alle ha u naxariistee Jenaraal Cumar Aadan Dhubad Cumar Dheere, taliyihii qaybta 12-ka Abriil ee ciidanka xoogga dalka, iyo abaanduulihii qaybtaasi Jenaraal Cabdi Cali Jamaame oo shalay gelinkii dambe ku geeriyooday qarax miino oo ku haleelay gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale ayaana ka qayb galay salaada janaasada ee meydka saraakiisha lagula dugtay masjidka madaxtooyada. Intii uu socday aaska qaran ayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe waxa uu sheegay in saraakiishii shalay ku geeriyootay qaraxa ay ahaayeen kuwa horay dhiigooda ugu horay qarannimada Soomaaliya, isagoona mar kale tacsi u diray ehelada ay ka baxeen iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Fariin ayuuna sidoo kale u diray kuwa ka dambeeyey qaraxii ay shalay ku geeriyoodeen.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxaa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah Inuu qofku siduu ugu talagalay oo horeyba Ilaahayba ugu talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, layskuma hayo, dagaalkan waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horaan waxaan diyaar garownay inaan dalkayaga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda Soomaalida aan dhiiggayaga ugu tabarrucno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninkii yidhaahdo Cumar Dheere iyo Cabdiba. Waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada ka waraabiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, samir iimaan ha ka siiyo, gaar ahaan xaasaskii iyo carruuruhu ay ka dhigteen oo si gaara u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilmaha aabbaha markuu dagaal ku dhinto, carruurtiisa iyo xaasaskiisa waxaa ballan qaaday xoogga dalka Soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinayna. Waxaana ballan qaadayna inaana mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana, way dhunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen, fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalantaan, aad go'aansateen inaad miino tuugaa u dhigtaan. Kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaana aad ka shalaydaan go'aankaas.
Taliyihii iyo abaanduulihii qaybta 12-ka Abriil ee xoogga dalka ayaa shalay xilli ay ku soo wajahnaayeen Muqdisho ku geeriyooday qarax miino oo loogu aasay inta u dhexaysa Muqdisho iyo Marka, waxaana ka qayb ahaayeen saraakiisha horboodaysa dagaalka Shabaab lagula jiro ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare ayaa waxa ay ka wada hadleen dhamaystirka xalka khilaafka kala dhexeeya dowladda. Yunis Duraan Cali ayaa warkan dhamaystiraya.
Shir u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland iyo wafdigii uu hogaaminayey gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, ahna caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Shirkan ka furmay Kismaayo ayaa intuu socdo waxaa looga hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid tahay dhammaynta xalinta khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka ah. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee looga hadla shirka ka furmay magaalada Kismaayo. Sidoo kale waxa uu sheegay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan in ka maamul ahaan ay ku faraxsan yihiin gacanta saddexaad ee soo faragelisay khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowlad goboleedka Jubbaland kuwa dowladda federaalka Soomaaliya.
Kadibna waxaan u baahannahay cid saddexaad oo nala aragto wixii aan isku qabannay in la helaan u baahannahay ayay xigmaddu ahayd. Kadib aqalkiina sharafta leh ee na matalo go'aan baad u fadhiisateen, wafdi baad noo soo dirteen. Wafdiga waxay noola yimaadeen dukumiinti su'aalo ku qoran yihiin oo ah maxaad isku qabateen oo laisla fahmi waa. Su'aalahaas oo dhammaantood ahaa su'aalihii aan u baahnayn in nala weydiiyo waa ka soo jawaabnay, waa idinku soo celinnay, waxaana aqbalnay inaad adinka dhexdhexaadin ka samaysaan hay'adaha dowladda oo isqabsaday. Halkaas ay noo joogtay. Kadib intaad ka marteen iyo wararkaad soo saarteen waa la soconnay. Haddaad noo timaadeenna annaga waxaad noola timaadeen waa soo dhoweynaynaa.
Cabdi Xaashi Cabdulaahi, gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isna dhankiisa waxa uu ka hadlay shirka ka furmay magaalada Kismaayo ee u dhexeeya wafdigii uu hogaaminayey iyo madaxda sare ee maamulka Jubbaland.
Dowladda Jubbaland inaan fikirka aanu idinla nimid inaan idinla wadaagno farxad bay noo tahay. Waxaa kale aan ku faraxsannahay sida hadda magaaladan aanu joogno, yacni inkastoonaan yacni meelo kala aadin, yacni ilaa shalay wakhtigaan nimid ilaa saacaddaa aynu joogno waxaan ku faraxsannahay nabadgelyada taalla. Shirkii halka ka dhacay wixii ka soo baxay waxaanu goosannay inaan ogaanno bal maxaa jira ee ay tabashadu tahay ay dowlad goboleedyadu ay tabanayaan oo jira. Waataan idiin soo dirnay guddigii aanu idiin soo dirnay kuwo lamida.
Codka guddoomiyaha aqalka sare waxaa u dambeeyay warkii wariyaheena Yunis Duraan Cali. Taliska booliiska gobolka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa ay sheegeen in ay gacanta ku dhigeen qaraxyo la doonayo in lagu weeraro xarumaha maamulka ee Jigjiga. Cali Ibraahim Cabdulaahi ayaa ka waramaya.
Taliyaha ciidanka booliiska dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Maxamed Cali Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada booliiska ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha qarxo oo la doonayey in lagu weeraro xarumo muhiima oo ku yaala magaalada Jigjiga. Waxa uu sheegay taliyaha in abaabulka qorshahaasi ay iska lahaayeen raggii ka haray maamulkii hore uu hogaamin jiray Cabdi Maxamuud Cumar. Sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in hadda ay gacanta ku hayaan nin lagu magacaabo Axmed Mahad Culow, Axmed Ilka Case. Taliyaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada booliiska ay ka hortageen qaraxyada, isagoona sheegay in la fashiliyey sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa la diyaariyey oo la qorsheeyey fal la doonayey laga fuliyey, gaar ahaan magaalada Jigjiga laga fuliyey la diyaariyey, la qorsheeyey. Falkaas oo uu hogaaminayey ninka magaciisa la yidhaahdo Axmed Mahad Colow, Axmed Ilkacase ninka la yidhahdo, falkaas uu hogaaminayey. Run ahaantii falkaas waxaa la rabay in meelaha bulshada ay ku badan tahay la qarxiyo oo bulshada lagu dhibaateeyo, si loo yidhaahdo maanta deegaanka nabadgelya daraha ka jirta, si loo yidhahdo. Run ahaantii annagoo iskaashanayna hay'adaha amniga, gaar ahaan qaybaha kala duwan ee booliska iyo shacabka oo iskaashanaya, runtii arrintaa waa laga hortegay, waa la qashifay, waa la fashiliyey arrinkaas. Run ahaantii si fiican baa loo fashiliyey. Qorshuhu wuxuu ahaa qorshe ballaaran oo lasoo abaabulay, lacag badan lagu fangareynayey. Run ahaantii waxaa la diyaariyey marka hore feeska horeysa in lagu bixiyo qaraxa 200,000, marka hore in la bixiyo xubno lasoo diyaariyey baa jiray oo la doonayay qaraxyada inay fuliyaan. Marka hore in 200,000 la siiyo wiilasha markay qaraxa fulinayaan, kadibna iyagan lacag kaloo malaayiina ayaa loogu ballan qaaday wiilasha qaraxyada inay fuliyaan. Waxaana ka dambeeyey wahadaagii xukuumaddii hore oo shalay deegaanka burbursay. Goobaha la rabay in la qarxiyo waxay ahayd runaantii meelahay ku badan yihiin jaamacadaha oo kale, siba iskuullada, jaamacadaha, meelaha maamulada haylka iyo meelaha kaloo badan oo gadaal baan kasoo sheegi doonaa baaritaanka markaan dhammaystiro, taas oo la rabay in khalkhal ummadda lagu geliyo.
Dhowaan ay ahayd markii madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamuud Cumar Cagjar uu eedeyn u jeediyey maamulada Jubbaland, Somaliland iyo Puntland, isagoona ku eedeeyey inay jiraan rag doonaya inay soo abaabulayaan qaraxyo inay ka geystaan deegaankaasi. Ha yeeshee hadalkaasi waxaa ka hor yimid Somaliland.
Garyaqaanka guud ee Puntland ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulkaasi iyo ku-xigeenkiisa. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan dhamaystiraya.
Qoraalkan ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee maamulka Puntland Maxamed Yuusuf Maxamuud waxa uu si rasmi ah kaga hadlay khilaafka xilligan ka dhex taagan madaxweyne Cabduli Maxamed Cali iyo Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, kuwaasoo isku maandhaafsan magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Puntland. Garyaqaanka guud ee Puntland ayaa qoraalkiisa ku sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar uusan awood u lahayn magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyo ansixinta baarlamanka cusub ee maamulkaasi. Waxaa sidoo kale qoraalkan garyaqaanka uu ku sheegay in madaxweyne Cabduli Maxamed Cali uu awood buuxda u leeyahay magacaabista guddiga xalinta khilaafaadka iyada oo la tixraacayo dastuurka Puntland. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska garyaqaanka guud ee maamulka Puntland islamarkaana uu ku sheegayo in madaxweynaha uu xaq u leeyahay magacaabista xubnaha guddiga xalinta khilaafaadka ayaa ku soo beegmaysa iyadoo weli aysan muuqan xal waara oo laga gaaray khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamulka Puntland.
Warka habeeney ee KNN ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal, akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Booliiska magaala madaxda dalka Burundi ee Bujumbura ayaa xabsiga u taxaabay sarkaal sare oo lagu soo eedeeyay inuu xaaskiisa dilay, dhaawacayna cunug ay dhabarka ku siday. Haweeneyda uu dilay ayaa la sheegay in ay ahayd 36 jir, waxayna ahayd hooyo lix carruur ah haysatay. Booliiska ayaa sheegay in ilmaha dhaawaca soo gaara ay daweeyeen dhakhaatiir ku sugan cisbitaal ku yaala magaalada Bujumbura. Ilo wareedyo ayaa BBC-da u sheegay in ninkan ay xaaskiisa diiday in maqaayadooda uu shaqo ka siiyo haweeney kale. Qodobka warkeena habeen ugu dambeeyana dhegeystayaal, mucaaradka Yemen ee Xuutiyiinta ayaa sheegay in ay go'aan ka gaari doonaan haddii dowladda dalkaas ay daacad ka tahay wadahadallada nabadda. Afhayeen u hadlay Xuutiyiinta ayaa sheegay in aysan wax dhibaato ah ku qabin in ay wadahadal la galaan dowladda, balse ay go'aan ka gaari doonaan in wadaxaajoodka Stockholm uu yahay Mid dhab ah iyo mid kale. Wadahadalladan oo ay agaasintay Qaramada Midoobay ayaa Khamiistii waxa ay ka furmeen magaalada Rombo oo waqooyiga kaga beegan Stockholm. Ujeedada wadahadallada ayaa ah in lagu soo gabagabeeyo dagaalka 4ta sano ka socda Yemen ee u dhexeeya Xuutiyiinta oo Iiraan ay taageerto iyo dowladda dalkaas oo uu taageero isbahaysiga Sacuudiga uu hogaamiyo. Ergeyga Qaramada Midoobay Martin Griffiths ayaa sheegay in uu waa in horumar laga sameeyay maalinkii koowaad ee wadahadallada, iyada oo labada dhinac ay isku raaceen in maxaabiis ay isweydaarsadaan. Guud ahaana warkeenii habeenimo dhegeystayaal oo aad caawa kala socoteen idaacadda Kulmiye ee Muqdisho waa naga intaa. Cidda warkeena uu seego raadiyo kulmiye.net ayay ka heli kartaa. Nabadgelyo kartaa, nabadgelyo kartaa.
KNN KNN.